Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabnicmati tatimu asaalixaat, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa mawduucii ama xadiidkii labaad weeye oo maanta xadiidkii aan ka hadlayna ka mid a, waa xadiidkii labaad weeye. Waxaan ku soo dhex jirnay oon rabnaa tatima lixadiidi saabiq, xadiidkii aan hadda aan soo dhammaynay oo koobaad inaan dhammaystirno. Xadiidkaasi waxa weeye ninku ama wuxuu bixinayaa sadaqo intuu nool yahay uu la baxay, aakhire markii la gaaro qabrigay ku soo gaaraysa, Ilaahay baa usoo xawilaya subxaanahu wa tacaala, halkaasuu ku helaya. Hadday aabbo tahay, hadday hooyo tahay, hadday walaal tahay, sadaqada waa gaaree. Waad u xajisay ama qofaad tir u xaji, sadaqaad bixisay, waxa weeye nooc kasta haato nowcan ma waa gaaraysaa. Intaasu waxa weeye waxyaalaha ruuxa marka uu dhinto kadib gaaraya weeye. Waxa weeye waxyaalaha jannada lagu galo bani aadamkaoo gaajaysanoo wax la siiya kaliya maaha, waxyaalo kale oo badan baa jira. Maanta walaalayaal waxaan la soconnaa idaacadaha, kuwa la yska arko, kuwa la maqlo, gaajada iyo abaarta ka jirta miyiga. Magaaladana waa ka jirtaa. Taxasasu, taxasasuu jiiraanakum, jiiraanka fiiriya, baara deriska, dadka ducafada, dadka masaakiinta, dadkaan hoyo karin, dadka daynta lagu leeyahay, dadka guryaha nooga baxa laleeyahay, dadka ciyaalkooda iskuulka laga soo saaraya jaamacadaha. War dadkaasoo dhan hala ilaaliyo, halala socdo. Sadaqadu waa shay cajiiba. Dembigo Ilaahay subxaana watacaala ruuxii sadaqa la baxa dembigiisa la dhaafaya, jannadan waa gelaya, waxaan soo sheegno helaya. Waxaa jirtay xadiid uu warinayo Imaam Albukhaari raximah llah. Waxaa jirtay gabar baqiya min baqaaya Bani Israa'iil. Gabadhu waa zaaniyad, waa reer Banu Israa'iil, waa xilligii ambiyadii hore. Gabadhu ceel bay timid. Riwaayad kalena waa jirta oo nina oo isla Bukhaariga ah, laakiin gabadhan ka soo qaadanaya. Gabadhii ceel bay timid, baynamaa kalbun yudiifu qad kaana yaqtuluhu alcadashu id ra'athu baqiyu min baqaaya Bani Israa'iil. Sidaas weeye. Gabar baa ceelkii timid, biyey ka cabtay. Markay biyihii ceelka ka cabtay, bal u fiirsada walaalayaal sadaqada iyo ixsaanka iyo wanaagga, waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Gabadhii marka ceelkii biyaha ka cabtay oy ka fulayso ka tegaysay, waxay aragtay ay ooman ee jaqantidii ceelka iyo dacdii carabka nah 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 ka siinaya oo carabkii ku leefaya oon darti. Waa ey. Ey maxaan ajirka helaynaa? Hadda dadku ismale ey ajiraa laga helayaa. Gabadhii khufkeedii ama iskaalshadii ay wadatay ayay inta siibtay oo ceelkii gashay oo biyo ka soo buuxisay oo afka ku soo qaaday ay ceel ka soo baxday. Markaasi aygii siiday ilaa uu dhergay aygii. Allahu akbar. Waa baqiya min baqaaya Bani Israa'iil. Undur, nebigii waktigaa joogay ayaa waxaa loo waxyooday gabadhaas Ilaahay dembiga waa dhaafay, fashakara Allaahu lahaa, Ilaahayna waa u mahad celiyey. Allah, gabar zaaniyada oo reer Banu Israa'iila ayaa ay waraabisay. Aygu muxtaram miya? Waa kayr muxtaram. Markaasa Ilaahay dembigeedii dhaafay, weliba Ilaahay waa u mahad celiyey gabadhaas. Bis waayaa la yidhi. Haddii Ilaahay sidaa dembiga u dhaafo, maxaad u malaynaysaa? Saxaabadii nebiga waxay weydiiyeen, yaa Rasuul Allah, ey la waraabiyo ma ajir baa laga helayaa? Markaasuu nacam, fii kuli kabadin radbatin laha ajar, fiiha ajar, aw kamaa qaala Rasuul sal alla alayh wasalam, ajir baa laga helayaa. Ey la waraabiyey ee xayawaanaadka mu'diga kamida oo ugu xun oo Qur-aanka Ilaahay ku sheego, dadka maanta jooga oo Ilaahay ku matelay ka mathalilximaari yaxmilu asfaara, yaxmilu asfaara. Waxa weeye eygaas haddii ajir laga helay oo sadaqa laga helay oo Ilaahay dembigeeda gabadhaas dhaafay, ruux gaajaysan oo ooman ninkii ceel u qoda amase cunto siiya u geeya.
Inta gaari u rara oo biyo u rara u geeya, maxaad u malaynaysaan, walaalayaal? Wax la xisaabi kara maaha, ajir la xisaabi kara maaha. Wuxuu helayaa ujuur adcaafan mudaacafa, wax weyn buu helayaa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Dadka Alla ka baqa weeye. Saabiquu, suurat Alxadiid, ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha kacardi alsamaa'i waalardi. Haye, uciddat liladiina aamanuu biallahi warasulih, dalika fadl allahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Waxa waye gabadhaasu jannay ku gashay ay waraabisay. Waxaa jirta gabar kale oo bisad inta xirtay oo xabistay naartii ku gashay. Farqi u dhexeeya fiiri. Xoolahoo la cadaabo, dameerkoo la cadaabo. Dad waxaa arkaysa dameerka ku shaqaysanaya maanta oo dhan ee meel ka duleelinaya, ee markii uu socodka yareeyo sidaas u qunjinaya, meeshiioo dhiig leh, aakhira la cadaabaya. Waa cadaab wuxuusan rari qaadi karin haddaad ku rartid awrka iyo ratiga iyo baqasha, wax kasta, baabuurka naftiisa, baabuurku waaba jaba, waa dhacaa ya. Wax kasta naxariisi leeyihiin. Awr baa nebiga u soo dacwooday Madiine isagoo jooga. Markaasuu yidhi: "Awrkan yaa iska leh?" Markaasaa la yidhi: "Hebel baa iska leh." U yeera. Waa loo yeeray. "Awrku waa ku ashtakaynaya, waa kaa dacwoonayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Gaajana waa igu dilay, wax aanan qaadi karin oonan taxamuli karinna waa isaaray, yaa Rasuul Allah." Oo nebigu ma fahmaya awrka hadalkiisa? Waa fahmayaa, waa fahmayaa. Ilaahay baa fahamsiiyey. Adigu Ilaahay tasarufkiisa miyaad shaqa ku leedahay? Maya, Ilaah fahamsiiyey. Dayib, gabar baa bisad xirtay, kibir ha iyo mas-uuliyad daro. Dad badanaa jira hadda, dad waxaa jira bisadaha iyo waxaas iyo ku shiish barta. Nebigu wuxuu arkay, saxiix xadiiska, dad shiishaya xoolo nool, xayawaan nool. Markaasuu war ka joojiya oo ka digay nebigu, iska ilaaliya, lama rabo in xoolaha lagu cayaaro, xayawaanka in lagu cayaaro lama rabo. Waayahay, gabadhaasu bisadii waa xirtay, waxna ma aysan siin ilaa ay ka dhimatay. Nebigaa loo sheegay, wuxuu yidhi: "Way xirtay, way xabistay, kama aysan tegin. Ta'khulu min khashaash alard oo xashaash alard, waxeeda ee qashinkeeda meelaheeda ha qaraabatee, ha lufalufaysatee, kama aysan tegin, cuntona ma siin, way xirtay. Cadaab bay leedahay." Cadaab baa la geliyo nebigu sala Allahu wasalam calayh. Labada gabdhood soo kalama fiicna? Waa kala fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa tano inay muslimo tahay, taasuna waa gaalo. Tii muslimadda ahayd inay naar gashay, tii gaalada ahayd oo zaaniyada ahaydna oo akhlaaqdeedu saas bay ahayd, dhaqankeeduba, inay jannadii gashay oo Rabbi weliba u mahad celiyey, fashakara Allahu canha. Waa yahay, haddii taa wax lagu helayo gabadhii, dadka waxa la gaarsiiyo. Haddii qoys ahaan wax loo gaarsiinayo iyo haddii degaan ahaan wax loo gaarsiinayo iyo haddii islaamnimo iyo muumino wax loo gaarsiinayo, dadka ha loo gurmado, waxa la gaarsiiyo. Maalmahan waxaan wadayaa axaadiista ku saabsan dadka masaakiinta laga farxiyana, waa soo socotaa. Idkhaalu suruuri fii qalbi lmu'min, farax la geliya ninka mu'minka qalbigiisa iyo caruurta ilmaha qalbigooda. See loo gelinaya? Waa noo soo socotaa. Waa yahay, waxa weeye axaadiistu waa fara badan tahay. Qiso kale haddaan idin sheego, Cabdullaahi bnu Mubaarak, aljaamici likhisaali alkhayr, wax alla wixii khayr jira uusan samayn ma leh. Xaj hadday tahay, jihaad hadday tahay, caalim muxaditha ayuu ahaa, hiqa ayuu ahaa, maalqabeenna waa ahaa. Dadka ahlulxadiidku ku bixi jira qarashka iyo culummada iyo xerta ayuu cilmigiisa ku bixi jiray. Nin baa inta la xiray, waxaad ka fiiri kartaan Siyar Aclaam Nubalaa iyo waxa weeye Xilyat Alawliyaa, waxa weeye Sifatu Safwa, kitaabada ka sheekeeya taraajumta iyo alaqal. Marka nin baa la xiray. Ninkii markii la xiray, 10,000 oo lacagaha lagu yeeshay. 10,000-kii oo lacag aheed oo diinaar ayaa lagu yeeshay. Ninkii waa la xiray, ninkii wuu waayey. Aawo ninkii deyntaas loo haystaa? Wuu ka bixiyey ninkii lacagta laa siiyey. Hana isheegin buu yidhi. Marka waxa weeye wuxuu ahaa nin saasa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu sameeyey, Xajka asagoo u socda. Dad waxaad arkee asagoo walaalkiis iyo dariskiisa iyo aqaaribtii iyo raximkii ay gaajaysan yihiin, xajkii aadaya oon waxba siinayn, ama masaajid dhisaya, dadkii agtiisana ay ku baktinayaan oo ku gaajaysan yihiin. Waxa weeye darsigeennii labaad intaasuu nooga eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.